Waryaa Faqiir Gaangi, hello Xuseen Oji. Waryaa ninka wiilkaaga Cabdimaalik kuu biila ee baasboorka u sameeyey Itoobiyaanka ah ee yidhi hadduu asaga diiday anaa biilaya, Daahir Cabdulla Calasow, Cabdimaalik Daahir Calasow loo bixiyo. Waraa ninkaas maan gabar saacad wax sii karin? Faqiir Gaangi, waryaa ninka Dardhool kuu qasbay inaad furta live ee kadibna xalliyey. Waraa ninkaas maa shaqo qaban karin? Waryaa ninka ayaa qurux gabadha Queen of Khaatumo dhahay guriga ka saar ninkaan saq dhexe. Ninkaas baa waryaa la murmaysaa. Waryaa gabadhii ugu dambaysata waa guursaday, ninkii qabay ninka keenay. Maa waryaa wax kuu reebtay? Dabaaliyo si fiican noo soo cay, si fiican ii soo cay. Caydan xalaal waay, adduunya aakhir wax laguma haysto, laakiin qalbiga kuma jabo miyaa? Heesti maxay ahayd? Faqiir Gaangi, qalbiga kuma jabo miyaa? See dareemay, xaggee maraysaa?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe i saarto, sidoo kalena muuqaalkana like aad i saarto. Saad arkaysaanbo, waxaan idiin soo qaaday ninkii Daahir Calasow ahaa muuqaalkiisa, isagoo ku jeesjeesayo ninkii Xuseen Oji ahaa ama dhibaatooyinka u geystay, isagoo shaacinayo oo suu sheegay naago badanna ka furay. Horta Daahir Calasow, saan ognahay, waa nin oday ah, social media maanta dadka ugu caansana ku jiro, dadka inta badan soo isticmaali jirayna ku jiro. Laakiin hadda waxaa la rabay, maadaama asaga Xuseen Oji in badan ay soo dagaaleen, laakiin hadda la kala aamusan yahay lana kala qaboobay, waxaa la rabay in odayga ninka danihiisa ka raacdo. Waan ognahay Xuseen Oji waxyaalo badan, asaga Daahir Calasow waxyaalo badan ayaa soo dhexmaray, maadaama nin walbo meel uu ku adkaaday. Hadda marka saad arkaysaanbo, Daahir Calasow wuxuu sheegayaa Xuseen Oji naag inta naag uu ka furay, wiilkiisii, waxyaalaha dhan uu u dhibaateeyey ama social media dhexdooda uu ku sameeyey ayuu sheegayaa. Horta Xuseen Oji mar dhow cabaar laga joogo ayuu soo caanbaxay, saan ognahay. Daahir Calisowna waa nin in badan social media ku jiray, ummadana in badan ay taqaano, dadkan inta badan ay daawan jireen. Laakiin raggan dagaalkooda dhowaanahan ilaa waqti badanbo wuu socday. Waan ognahay. Hadda wuxuu leeyahay, waad arkaysaan, war wuxuu leeyahay Xuseen Oji, miyaadan ogeyn inaan wiilkaadii magaca ka bedelay oo loo bixiyay aan idhi hebel Daahir Calasow? Oo sidoo kale maadan ogeyn ayuu leeyahay inaan gabadhi heble ahayd kaa furay, haddana wiilkaad aan kuu biilo? Waxyaalo badan ayuu sheegayaa. Nin la dhaho Ayub Kaarl ayaa wuxuu yidhi, hadduu hal mar ninka Daahir Calasow la yidhaaha jaahinis kugu helo, ama mar uu kaa faa'iido, ama mar aad dagaashaan, ilaa aad ka gacan taagato weliga kaama soo laabanayo. Hadda waa kan asiga Xuseen Oji waxyaalo badanaa soo dhex maray. Xuseen hadda waa iska aamusay, duurkiisu iska galay. Waxaad arkaysaa inta badan asagoo ninkan aan kasoo hadlin oo live kale iska saar. Laakiin ninkii odayga ahaa, maadaama dee la rabay ninkan iyo isaga jawaab badan ay iska soo mareen. Xuseen waxaa la ogyahay, Xuseen ninka la yidhaaho, in gabadhii uu qabay oo u deganeed Etoobiya inuu Daahir Calasow uu social media keenay, kadibna uu yiri waxyaalo badan, xataa ninka gabadha ku diray oo ka furay, xitaa yiri anaa samaynaya, anaa cunuga kugu biila, waxyaalo badan inuu sameeya ayaan ognahay. Sidoo kale waxaad og tahay inta haddana gabar kale ninka uu guursaday, haddana suu sheegay Daahir Calasow, wuxuu yidhi gabdhii Xuseen Oji uu guursaday dhan heble anaa ku diray, heble anaa guri ka bixi yidhi, wiilkiis anaa saan yeelay, waxaas buu ka hadlayaa. Marka waxaas marka ma libin baa hadda, mise waxay tahay mise nin rag aad isdagaasheen inaad xagga intaad kasoo marto reerkiisa aad usoo dabamarto, taas ma guul bay kuu tahay? Ama haddana aad social media intaad la timaado ood shaaciso, mise adiga ceeb kuugu tahay? Markaas waxaad noqonaysaa nin familada isqabo ama dadka isqabo ama dadka qaraabada wax ka dhexeeyaan nin ka kaluumaysto ayaad noqonaysaa. Nin haddaad naagtiisa ku dirto ama cunugiisa aad ku dirto ama naag walba uu soo guursa aad daba istaagto, libin kuuma noqonayso. Ila maxaa yeelay waxqabad kale ku faan, waxaasan sameeyey sheego, wax kastoo aad waxtar kale aad qabata sheego. Laakiin nin masaakiin ah oo asaga inta ka tahriibay Africa, ka tahriibay Yurub, Yurub lug ku galay, haddana kasii tahriibay Maraykan lug ku galay, haddaad dhahdo ciyaalkiisa ayaan u biilaa, saan ayaan u sameeyaa, saan ayaan u sameeyey, naagtiisaan ka furay, tanuu guursadaa waa ka furaa, taas libin kuuma noqonayso. Taas waxay noqonaysaa ruux Soomaalida dhexdeeda diradiraalo ka ah. Laakiin ninka ragga ah si kastuu wax kale uu qaban karaa. Laakiin maanta ruuxii ninkii inta social media soo fadhiisto yiraa hebel naagtiis anaa ku diray.
Hebel anaa cunugiis u biilo, kan waxaas. Marka waxqabad rageed ama waxqabad lasoo bandhigo ma ahan. Saan ognahayna, ninka Daahir Calasow la yidhaaho waa ninka oday ah, social media inta badan ummaddan ay yaqaanaan, waxyaalo badan in badan kusoo jiray. Dadkan Soomaalida oo social media aqoonin oo wax badanna aan laga weydiinin ayuu asaga inta soo galo ayaa wuxuu ka ahaa good buu ka ahaa, TV lahaa, channeluu lahaa, pages uu lahaa, xitaa maxkamaduu lahaa. Maanta marka Soomaalida waxay isweydiinaysaa, ciyaalkan shalay social media kusoo biiray ama TikTok ama Facebook kusoo biiraan ama YouTube kusoo biiraan, odayga wuxuu oga hari la-yahay ama nin kasta oo madax kor usoo yar qaado usoo karbaashayo ay dadka la yaaban yihiin. Ninka waxaa la rabay maanta inuu ka gudbo heerka uu hadda taagan yahay, inay Xuseen Oojiis qabsadaan, inuu ruux kale karbaasho, waxaas dhan inuu ka gudbaa la rabay. Maxaa yeelay le ninkan isku level maa si Xuseen Oji. Dadka waxay isweydiinayaan marka, Daahir Calasow ma yahay ninkii maanta dhalinyaro iska da'yar oo hadda social media kusoo biirtay oo tahriibayaal ah oo qurbo ku nool oo sharci aan lahayn oo xaaladooda Ilaahay ogyahay ninkii la goosgoosan lahaa ma yahay, ama wuxuu yahay ninkii maanta Soomaalida ay wax ka qaadan lahayd, ama xildhibaan noqon lahaa, ama siyaasi noqon lahaa, ama waxtar kale soo saari lahaa, ama madaxweyne u tartami lahaa? Soomaalida marka saas isweydiinaysa. Ani marka waxaan u malaynayaa ama aan isleeyahay, Daahir Calasow maanta booskii la rabay inuu gabay, booskaasoo ah inuu maanta ciyaal yaryar ama foodeye yaryar social media ama qeybta TikToka ku ceersanayo. Maanta ragga say keyrkiis ahaa xildhibaanay yihiin, madax bay yihiin, siyaasadda adduunkay u tartamayaan, waxqabad kaley leeyihiin. Asna ciyaalkii yaryarka ahaa oo TikToka soo galay oo gadaal kaga soo biiray ayuu isbaaro u dhigtay, ayuu leeyahay ruux kaste intuu hebel caan noqon lahaa madaxa ka kabay. Waan ognahay asagii nin Garyaqaan la yidhaaho ay cabaar isdagaalayay oo social media ku dirirsanaa. Garyaqaan say u socotay, nasiib qadar Allah wax ku dhacdo, nasiibkiis ha noqdo, hadda xabsi ayuu ku jiraa oo waad ogtihiin caawa xaaladiis meeshay ku sugan tahay. Asagii Daahir Calasowna dagaal xeer xeere ah ayaa u dhexeeyey. Sidoo kale waad arkaysaan Xuseen Oji ninka Daahir Calasow la yidhaahana wakaas dagaal xeer xeere ah ayaa u dhexeeyey. Daahir Calasow marka maxay kula tahay dhalinyartan uu saaran yahay har iyo habeen uu karbaashayo? Maxay kula tahay? Aniga marka waan yaabanaya, maxagga wuxuu diidan yahay inay social media caan ka noqdaan ama waxyaalo kale ayuu arkayaa? Ninkan in badan isagoo la wareysanaya ad aragteen oo dhahayo, aniga ruuxa waxaan jeclahay inuu wax qabsado ama uu wax noqdo. Laakiin hadda markaad hadalladiisa qaar aad fiiriso ama dhalinyarta uu qaar karbaashayo ama dadka uu ku taagan yahay aad fiiriso, waad yaabaysaa. Ninkan cid aynan soo dagaalmal. Daahir Calasow shirkado waaweyn buu la soo dagaalay, sidoo kale youtuberu lasoo dagaalay, dad TikTokerka caanka uu lasoo dagaalay, dad oo Facebookeru lasoo dagaalay, ganacsatuu lasoo dagaalay, xildhibaanuu lasoo dagaalay, xitaa madaxweyne waa la dagaalay Daahir Calasow. Marka waxaan la yaabanahay aniga dadka dhan wuxuu col oolaya ninkan. Haddaad horumar leedahay ama waxtar leedahay, ummadda bulshada waxtar ayaa loo noqdaa, hormuud ayaa loo noqdaa, waxay ayaga wax ku tari karaan ama anfac ayaa loo kena. Laakiin ruux kaste haddaad la digaasho, Soomaalida waxay dhahdaa marka wadar iyo waaxid yaa waala. Daahir Calasow marka waxaan u malayn cid aysan soo dagaalin ama social media ay isku soo qabsanin kuma jiro, TikTok ama Facebook kuma jiro. Xitaa shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya u waaweyn ayay ninka soo jeedeen. Aniga marka waxaan fahmi lahay, ma khaladka ma Daahir Calasow waa mise dadka ummadda kale oo la dagaalsan ayaa ninkan ayaa ka gardaran? Taas aniga ma aqaano, adiga commentiga noogu soo qor. Ninka Xuseen Ojiin ahaa asna muuqaal aan kaga hayaa isagoo ka hadlayo oo leh, aniga waxyaalo badan guurku waan isku dayey, wax kasta waan isku dayay, waan ku fashilmay, xaaladeeda okay ma isagoo dhahayo. Xitaa wuxuu sheegay hadduu Kacbada naag kasoo guurso iska jafto in kadib ay wax unsi noqonayaan, taasoo u sababeeyey inay social media tahay. Horta noloshaada haddaad marba social media ama private-ka aad keento, waxyaalo badan kaa wixii private waxaa fiican in hoos loo qarsado. Marka talada aan meeshan Daahir Calasow aan ka siinayo ama ummad kasta aan kas waxay tahay, haddaad waxtar leedahay ama ruux social media caanka aad tahay oo inta badan dadka yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeed wax waxtar u leh u keen, garab qabo, wixii baahan saaciiday, wixii wax kale u baahan garab qabo. Laakiin ha samaynin inaad adiga mar kasta aad ruux ku taagnaato, cunug yar oo iska masaakiin ah oo shalay baadiyaha ka imaaday ama Yurub ama Maraykan lug ku tagay intaad dagaal kula jiri lahayd, waxaa fiican adoo si kale u maamulo ama waxqabad kale u raadiyo. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaag channelka beryahan fadhiya, subscribe like loogu dadaalo. Waadna mahadsantihiin. Bye bye.